Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore iskugu soo baxay dabaaldegyo kala duwan oo ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah dharaartii Somaliland xornimada ay ka qaadatay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, lagana joogo 31 sano. Garoonka diyaaradaha ee Burco oo ah goobta loo asteeyey munaasabadda lagu qabto, waxaa gaardis kala duwan ku maray ciidamada kala duwan sida militariga, booliiska, asluubta, dabdemiska, ardayda iskuullada, jaamacadaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Togdheer.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Dabaaldegga waxaa kala soo qayb galay bulshada Burco, wasiirro ka tirsan xukuumadda, madaxda asxaabta mucaaridka Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolkani Togdheer iyo ka degmada Burco. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey halgankii adkaa ee loo soo maray dalka, waxaanay tilmaameen in ay Burco tahay hooyada iyo xudunta Somaliland.
Waxaan leenahay hambalyo dhallinyarada reer Togdheer ee munaasabaddan udubdhexaadka u ah ee qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland maanta la hadhsanayo, madaxdii aroorta iyo qaranka aroorta u noqonaya madaxdoodiina. Waxaannu leenahay cududiinnii waa soo bandhigteen.
Maanta way tallaalan tahay Somaliland. Intiina halkaa joogta, annaguna yeeli mayno, cid kalena kuma dhacdo inay mar labaad nolosha aa haysataan idinka burburisay. Bushaaraysta, idinkaa gacanta ku haystee. Beritiyo waxa maqan nafaalle.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Burco iyadaa ku suntan maalintan oo maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa in halkan tacsi uga diro dhashii mujaahidiintu ay dhaleen ee muxuu ahaye aynu maanta aabbayaashood guusha ay keeneen aan xildhibaanka ku ahay iyaan hambalya u diraya. Mujaahidiinta ha loo duceeyo. Waxaa kaloo aan leeyahay, waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland.
Weligeed yaa laheed ma doonayno inaan maxay tolay dad ku naanoolaadaan ama ay ku riyoodaan ina maxay tolay laysku dari doono dalal kala goostay. Shanta Soomaaliya ayaa walba Somaliland ka mid ahayd, iminkana shantii bay ka mid tahay.
97% go'aankii aynu qaadanay ee labaad ayay marag u tahay madashan sida maanta gobolka Togdheer uu soo camiray ee waxa weeyaan aanu u kala hadhin. Waxaan aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadka yaryar oo aan aad ugu fiirsado in badani aanay kababa sidan.
Hoobaantii waddankaay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan oo hadhsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiinna babanaya yaanu hoostiinna ka bixin maanta, yuu hoostiinna ka bixin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.